Waxaan arkay nin gabyaaya oo cabanaya oo leh haddii Ilaahay ku runaya Soomaalidu waa dhibantay, dhibkaa ka baxdo, dislike-ga lagu qabtay. Waxaan u cudur daaraa marka reer Puntland Gaalkacyo oo mudnaa in la yidhaahdo like loo saaro oo love loo saaro, jacayl loo saaro, waa mahadsantiin loo saaro. Dislike-ga idinku dhaca waa idinkaga cudur daaraya horta. Weliba dislike-gaas in qof Hawiyaha uu idinkaga yimaado waa idinkaga cudur daaraya. Weliba dislike-gaas inuu idinkaga yimaado dad reer Galmuduga waa idinkaga cudur daaraya. Weliba dislike-gaasu inuu idinkaga yimaado madaxda ugu sarreysa dadka reer Galmudug dad kamid a inuu idinkaga yimaado waa idinkaga cudur daaraya. Nin Maraykana oo Africom ah oo Washington jooga ayaa hub soo dhiibay, diyuuradow soo qaatay, Shabaab oo wax ka dilay. Caadi waaye. Hal magaala waa deganay, Gaalkacyo la yidhaah, waa iskaalmaynay, waa ceeb, sax maaha, waa qalad. Horta caqligayga iyo maskaxdayda ka dhaadhici weysay. Waxaan soo dhigay Fiqi haddii loo dhiibay dhowr looroo sokora Muqdishow ka waayey oo tolkiisaa Shabaab qabsadeene, thank you very much nimanka Majeerteenow ama nimanka Puntland iskalahow. Waxaa la ii soo qoray wiilal Hawiyaa ayaad ku bedelatay. Bal u fiirso, wiilal Hawiyaa ayaad ku bedelatay. Qofka warkaas ii sheegaya wejigiisa ma hayo. Qofka warkaas ii sheegaya isagoo hadlayo uma jeedo. Qofka warkaas ii sheegaya Farmaajo magac Faadumaa la baxay inuu yahay ma ogi. Qofka warkaas ii sheegaya inuu Mariixaan yahay ma ogi. Qofka warkaas ii sheegaya Hawiyow isaga kay dhiga. Waxaa laga rabay, fiir example, aniga caawa hadday isqabtaan qole Hawiyaa iyo Shabaab, hadday isqabtaan ee Yuhuud inta u timaado ay qolada Hawiyaha saddex fuustoo benziina siiso, waxaan leeyahay thank you very much Yuhuudey, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, niman jidlaa oo murala ah oo Hawiyahaad kaalmayseen. Bal fiirso. Laakiin midaan la yaabanahay waxay tahay, nimaa wuxuu soo qoray wiilalaa iibsateen. Bal u fiirso, wiilasha waa la iibsaday ay leeyihiin. Galmudug waxay ku dileen ilaa 150 ruux oo reer Galmudug ah oo wada Hawiyaha ay dileen, oo wada Hawiyaha ay dileen. Bal u fiirso, nimanka ay leeyihiin Puntland ka gadateen oo maxaa uga bedelanay 20 fuustoo shidaala iyo hal baabuuro bur iyo sokora. Yaa dhahaya? Qof aanan oqoon. Laakiin hadduu Hawiye yahay waa nabar, laba nabar oo igu dhacay waay, laba nabar oo igu dhacay waay. Laakiin midaan rabaa, waxaan rabaa inaad noo cudur daartaan reer Puntland. Mid noogu cudur daara. Kismaayo ilaa Gaalkacyo horta diyuuradaan raacnaho, transporto ma lihin. Hal arrinaa marka rabaa, waxaan rabaa odayga Wallaweyn Xamar jooga ee Shabaabkii maanta dadkii laayeen aan ka hadli karin, odayga Muqdisho jooga hadduu wiil u naxaayo 10 sano ka hor ka maqnaa, horta inta baxo oo Gacal Casir u tago oo Dhagdheer wato oo ugaaskii saaxiibkay ahay oo mursaday Cabdullaahi wato, ina Farac Cadde, ina Ugaas Farac Cadde inta wato oo baxo, ayuu wuxuu tegi lahaa Gaalkacyo Galmudug, iyadoo la gelbinayo ou sharaf leeyahay oo muxtaram ou yahana Gaalkacyo Puntland u tegi lahaa. Labay mid ahaa laheyd: 200 oo qof diyadood in loo soo sheegto oo uu iska bixiyo, wiilashiisana uu soo wato, isagaa yaqaan meeshuu la aada, in wiilashiisa ay xor u noqdaan oo uu gar helo. Labadaasi mid ahaa laheyd. Oday gar weyn oo Cali Dheere ka hoos hadlaayo oon baabuur raaci karin inuu maanta nagu yidhaahdo 10 sano wiil iga maqnaa Shabaab ma ahayn, caqliganagana caayay ku tahay, ummadda Soomaaliyeed oon la deganahana caayay ku tahay, waana fakarka iyo fahamka dadka Hawiye la haray. Muqdisho ilaa 400 oo kiis ayaa afartii shantii sano Farmaajo joogay la xukumay, dil lagu xukumay ilaa 400 oo kiis. Farmaajo 2 maalmood, 3 maalmood oo munaasabad ah markii 2000 oo qof oo Hawiyaa dhimato, laba nin wuu toogtaa. Xilligii Zoobe markii qaraxu dhacay, dadku indhabeeleen, Farmaajo labuu toogtay. Hawiyow qancinaa, inta kalena waa ku shaqaystaa, xogow ka qaataa, Waxbuu ku dilaa, waa qarxiyaa, waana laayaa. Waxaan rabaa marka hore in caadi aa u aragtid, caadi inaad u aragtid Toortoorow iyo Bu'aale, Jilib iyo Jamaame, Shalambood jiiradeeda, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo Toortoorow, Muqdisho ilaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Caws Weyne iyo Ceel Dheere, haddii Ilaahay ku roon yahay Galhareeri iyo meeshii la dhihi jiray Ceelbuur, xaggaas uu uga baxo, haddana Mudug ou galo, warqadda soo marta iyadoo dil iyo jaakadda xiran ee soo habaysan ee iyadoo diyaarsan lasii marsiinaya intaasoo magaalo. Waxay ka soo baxday Jubbada Dhexe, waxay soo martay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, waxay soo martay Banaadir, waxay soo martay Shabeellada Dhexe, waxay soo martay Hiiraan, waxay soo martay Galgaduud, waxay soo martay Mudug. Garoowe nin jooga ayay dishay. Caadiyaad u aragtay, kama hadlin, kama jawaabin. Waxaad ka carootay baabuur fuustooyin shidaala saaran yihiin iyo baabuur sokor iyo saliid macsaro iyo xoogaa bura saaran yihiin ayaad ka carootay. Godka lagu cadaabow, maxaad xiqdi iyo xumaan meel dhigatay? Waxaan ka xumahay anuu reer Galmuduga oo qayb Galmudug ka tirsan ah, waxaan ka xumahay baabuurka raashinka oo Majeerteen ay siiyeen nimanka walaalahoodu Habargedira oo Gaalkacayla degan. Public usoo istaag, sheeg waryaa, sheeg dulliyahu dulligu dhala, sheega isqaranayna. Haddii aadan ahayn ka jawaab. Aniga Murusade waa walaalkay, Murusade waa curadkayga, laakiin Shabaab curadkayga maaha, Shabaab walaalkay maaha, Shabaab qaraaba maahin, Shabaab waa cadowgayga hadduu walaalkay yahay. Haddii midaanse idin sheegaya, Soomaaliya oo dhamay, meesha Ceel Dheere agteeda, Tuulo Xaayow, wixii qoorta laga jarayey, kow kow laga siinayay, soo Shabaab maahayn? Soo Soomaali maahayn? Nimanka ka jaraya ma taqaanin? Niman caayra waaye oo aan qaraabo nahay. Qoortay ka jaraayeen kow kow kow. Maa loo sheegto cayr? Maa loo sheegto? Mise cayr iskama dhici kare, Majeerteena iska dhici kara? Annaka noo sheegaysaa waa kuma ninka dhulka aan mari karin? Waxaan rabaa marka, ilma adeeryaalo, mid aanaa isku sheegno: Shabaab waa cadow, Shabaab waa cadow xun. Maanta Galmudug yaa wax la leh? Mariixaan culays uu nagu hayaa, wax culays aan ahayn naguma hayo. Majeerteen ma Galmudug nala leeyihin? Maya. Waana kaalmeeyeen, waana dhiirigeliyeen, waa noo duceeyeen, fuusna shidaalahayna siiyeen. War Ilaaha baa idinku dhaashay. Horta laba qabiila habaar ku dhacay: qabiilkan Majeerteen la yidhaah iyo qabiilkan Habar Gidir la yidhaah. Labadooda habaara ku dhacay. Habaar ku dhacay ma taqanin? Galmudug 10 qabiilaa wax kule, sagaal Hawiye waayo, waa ka laalaadaan. Ciidan male, calaf male, cod male, hadal kuguma difaacayaan, kuma garab istaagayaan, dhulkeena laka haystaa, cayi kuula joogaan. Majeerteen nimanka la leeyahay hadday dhahaan saakay xajkiiaan dadkii u wadnaa, waa la cayayaa. Wax Majeerteena ixsaan ii sameeya dhaha ma jiraan. Waxaan rabaa marka inaan bilaabno, maadaama in badan Majeerteen dadka nacab aan kamid ahaa jiray, inaan dhaho Majeerteenoo bini aadanaa tihiin. Maxaa yeelay wax maantay la qabto wixii ugu wanaagsanaay waxay tahay in Shabaab la iska wada difaaco. Xaq ayaan ugu lahaa in walaalahay Murusade ay isiiyaan garab, ciidan iyo dhaqaale, waa haystaan. Xaq ayaan ugu lahaa walaalihii Duduble inay garab iyo ciidan iyo calaf isiiyaan, waa astaahilaan, waana ka astaahilaan, waana isla leenahay Galmudug. Xaq ayaan maanta u lahaa walaalahay Abgaal inay garab, hadal iyo ciidan iyo calaf iyo shidaalba nagu garab istaagaan si dhulkooda loo gaaro. Laakiin xaq uma lahayn in dad badan oo Hawiyaha ay soo qoraan 100-ka kun iyo 200 oo qof kawaanlayaalkii dadka ee ku gowracay Gaalkacyo Galmudug, indheer garadkii iyo waxgaradkii beesha Habargidir, inaad dhahdaan loorar badan ha ku bedelateen. Waa luga qabasho, waa doqonnimo. Waxbaan gartaa, waxbaan gartaa, waxbaan gartaa, Hawiye igama qabato.